Dhisaysa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Daami ee Ifcom Construction Company, oo maamulkeeda guud ee shirkadaasi Injineer Cawil Cali Xuseen uu ka hadlay goobtii dhagaxdhigaasi laga sameynayey, waxaanuu ka warbixiyey habka ay ugu talagaleen dhismaha iyo sida ay uga go-an tahay inay dhisaan dhismaha ugu casrisan.
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay, runtii waa dhismo ballaaran. Waxaa odhan karaa MCH waa dhakhtar dhakhtar buu geli karaa haddii laga dhiga xaafadda. Wuxuu ka kooban yahay laba waaro waaweyn. Horta wuxuu ka dhisan yahay, dhulku ku fadhiyaa waxa weeye 23 iyo 20 mitir iyo 13 mitir. Wuxuu ka kooban yahay laba waaro waaweyn, afar xafiis, afar suuli iyo baarki weyn oo ay baabuurta soo gelayso ama goob garta fadhiya. Runtii waxaa noo nashqadeeyey soo ugu qurux badan, sidii ugu quruxda badnayd, uga casrisnayd. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad xildhibaanka oo runtii in badan intii hawshan socotay lagu garab taagnaa hawshan dhiirigelinteeda iyo saan usoo dedejin lahayn, maadaama waqti kooban lagu soo dhamaystirayey. Ifcom ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu sida ugu quruxda badan loo dhisno.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tacabka iyo dadaalka ay shirkadani Ifcom Construction Company ay iyaduna dhinaceeda gelinayso xaruntani laga hirgelinayo xaafadda Daami ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Xanaanadan aanu dhagax dhigayno waxay noqon doontaa xanaano ka dhaxaysa dadka Gacanlibaax degan oo dhan, xanaano anfaci doonta ummadda Somaliland, xanaano xaafad gaara ama qabiil gaari leeyahay maaha. Mudana maayir, tala badan kadib waxaan isla qaadanay gobonnimaday Xaliima samaysay, Maama Xaliimo British, in xanaanadaa loo bixiyo Maama Xaliimo haddaa la qadaro. Shirkadda dhisaysa wanaag badan bay samaysay, qayb bay ka tahay. Lacag $60,000 bay noqotay. Lacagtaanu hayno waxay ahayd 10,000 oo anigu aan bixinayey iyo 20,000 oo Xaliima ay bixisay. Waxaanu jecelnahay adoo goobjoog ka ah inaanu lacagtii ku wareejinno oo injineerka dhisaya oo iyadoo doolara lacagtii uu la wareego. Cid kastoo Somaliland jecel horumarkeeda, cid kastoo Hargeysa jecel, cid kastoo dadka danyartaa jecel, way u furan tahay xanaanada inay qayb ka noqoto. Waa wax dan guuda, waa wax taariikha, waa waxaanu qofna qaadanayn, qoysna aanu lahayna, qaranka ka dhexeeya, waana wax mustaqbal dheer noqon doona. Xaafadanna waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Hargeysa bartankeeda ku yaallo, iyada iyo suuqa wax loo kala socdaa wax ka yar 7 minit.
Shirkadani Ifcom Construction Company waxay ka mid tahay xarumaha dhismaha ugu casrisan ka hirgeliyey magaalooyin kala duwan oo ku yaala Somaliland, isla markaasina leh qiimaha ugu macquulsan ee dhinaca dhismaha. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho.
Jaraa'idkaygani wuxuu daaran yahay maanta runtii in aan baraarujiyo arrin u baahan baraarujinteeda oo muhiima. Waxaan ognahay waayahan dambe dagaanka aanu ka soo jeedno ama xaafadda Daami in social mediaha iyo baraha bulshada barnaamijya iskaga jireen, hadday tahay arrintii markaa waxa weeyaan Khadiija ee federaalka ee Soomaaliya iyo hadday tahay Xalimo British iyo arrimahaasoo dhan, runtii oo aan dusha kala soconnay, hoostana wax badan aanu waxa weeyaan ay naga soo gaadhayeen. Hase ahaatee ma rabo inaan arrimaha u daadego, markeedan insha Allahu faahfaahin doonaa oo aanu ka hadli doonaa. Waxaanse maanta ka hadlayaa xanaanada la dhagax dhigay ee ninka xildhibaanka, nimanka madax dhaqameedka iyo dhallinyarada ay soo urursadeen ee dhagax dhigeen. Ayaa rabaa laba qalad oo ku jira inaan baraarujiyo. Qaladka koowaad ee ku jira waxa weeye xanaanadaas horta guud ahaan wixii horumara ee waxqabada waanu soo dhoweynaynaa. Xanaanaduna de waxay ka mid tahay waxyaabaha baahida loo qabo, iyadoo ay ahayd in la fuliyo xanaanadii wasaaradda caafimaadku ay soo saartay sanadkii hore ee ku jirtay waxa weeyaan miisaaniyadda dalka.
Oo waxa weeye weliba guddida qandaraasyadu ay ansixiyeen oo weliba shirkaddii dhisaysay loo dhiibay. Horta dowladdu inay isweydiiso xanaanadaasi halkay martay ee Daami loogu talagalay bay hayd, waayo reer Daami xaq bay u leeyihiin xanaanay, xaq u leeyihiin saldhig bay xaq u leeyihiin, iskuul bay xaq u leeyihiin, waxaana xaq ugu leeyihiin qarankooda iyo dowladooda ay mas-uul uga tahay. Marka horta iyadoo aanay ahayn badda in reer Daami loo baaheeyo xanaano oo ay ahayd miisaaniyadda qaranka ay ugu jirtay in loo baaheeyadaanay ahayn, haddana hadday dhacdayba oo ay tahay in dowladda iyo siyaasiyiinta xaafadda matalaya ee dowladda ku jira in lagala xisaabtamo ay tahay, waxaa runtii aan rabaa inaan baraarujiyo nimankan dhagax dhigay maanta xaafadda qaladaadka ka muuqday. Ka koobaad wuxuu yahay xanaanada meesha xanaanada loo asteemiyey ee layidhi waa la dhagax dhigay, waxa weeyaan madarasad muddo 50 sano ku dhow ama ka badan ka asaasaneed meesha. Meelihii waxay ahayd hanuuninta loogu talagalay ee dowladdii Siyaad Barre asaastay dhowr iyo toddobaatankii. Meeshaa markii dhulku familigu ay bixiyeen qoyskaa iminka jooga ee deganba dee meesha degan qayb ka mida degani, waxa meeshaa wax ku dhigi jiray oo kitaabka Ilaahay dadka ku bari jiray sheekhaygii weynaa ee Awjaamac. Awjaamac sheekh weyn oo caana oo lodkii abbayaashayo lodkoodii wax baray buu ahaa, isagay ku magacownayd. Sheekh Awjaamac oday reer Sheekh Muuse oo Muuse Dheriyaa buu ahaa, oo reer Haaruuna oo reer Xirse Cadaaga, haddaad si kale u dhigana oday reer Dhiblaa buu ahaa. Ma yeelayno mana aqbalayno magacii Awjaamac in laga tirtiro goobtii oo loo bixiyo Xalima British, ma aqbalay. Alxaqu liman sabaq. Xaliima way ku mahadsan tahay, iyadu niyaddeedu may ahayn inay xanaano dhisto, laakiin ninkaa xildhibaankaabay malaa sharaftiisa la baxsanaysa. Laakiin hadday dhacdayba in xanaano loo bedelay, Xaliimo waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, laakiin meeshani meel ma aha dhul la iibiyey ama waxa weeyaan la bixiyey maaha. Waa dhulkaa danta guud ahaa ee madarasada ahaa ee kitaabka Ilaah lagu baranayay, ilaa iminkana Qur-aanka lagu baranayay, kuna magacownayd sheekha weyn aan idiin sheegay ee Musedheriyo, reer Sheekh Muuse Maxamed ee Awjaamac ee reer Dhible. Magaciisa in la tirtiro ma yeelayno mana aqbalayno. Sharciga iyo caadada iyo dhaqankeenuba ma aqbalayaan. Sharciga Ilaahay ma aqbalayo oo alxaqu liman sabaq, xaq waxaa u leh ciddii meesha kusoo horreysay. Hadday tahay meeshuu meel British ay aasaastay oo ay dhulkeeda iyo aasaaskeeda leedahay, ha loo bixiyo. Laakiin hadday tahay mar haddii madarasadii laga bedelayo loo bedelayo maxay ahaatay xanaano, in magacii sheekha laga tirtiro midaan soo dhoweynayno maha. Sheekhaas wuu nagu weynaa, ixtiraam buu naga mudnaa. In maanta magaciisii qof dumara magaceeda lagu dulmasaxo, arrintaa waxaanu ka xignaa runtii meel adag baanu ka taaganahay. Marka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan odayaasha madax dhaqameedka taariikhda haya. Malaa xildhibaanku isagu waa dhalinyaro, wax badan ma oge, laakiin nimankaa salaadiinta meesha taagnaaya boqorkaasi way ogyihiin taariikhda uu leeyahay markaskani iyo madarasadani. Marka in loo daayo shiikheedii Oo waxa weeyaan la is ixtiraamaa waa muhim, waayo magacyadu waxay ka turjumayaan taariikh bay ka turjumayaan. Waxaynu ognahay Hargeysa dadka deegaanka degan reer Daami wax meelo badan ku magacaabama ma jiraan. Abwaan Xuseen oo Faarax baan meel ku magacownayn, oo abwaan weyn oo reer Hargeysa ahaa, oo raggii ugu horreeyey ee walaalaha Hargeysa ahaa aasaasay ahaa. Cumar Dhuulaan meel ku magacownayn. Qaar baa odhan doona oo fanaan buu ahaa, dee Maxamed Moogaba fanaan buu ahaa. Ya waxa weeye aan ku magacownay. Waxa raggii reer Hargeysa dadkan ka soo jeeday meelo badan kuma magacownaa. Kuwii ku magacownaa weliba diinta Ilaahay ku astaansanaa ee weliba Qur-aanka dadka beri, ee weliba annaga aabbayaasha iyo ragga adeerayaasha, ragga wax soo baray, ragga maanta ciray wada leeyihin waa odayaal raggu Qur-aanka u dhigay, in maanta magaciisii la masaxo waa mid ayaan daraa. Inay ka xishoodaan bay ahayd, inay taa ka xishoodaan ay ahayd. Hadday Xaliimo la jeclaadeen magaceeda inay u bixiyaan, dee meel cusub oo dhul intay u iibiyaan, inay meel cusub dhagax dhigaan oo ay magaceeda taasi dhib ma leh. Laakiin haddii meeshii madarasadii laga saarayo oo lagu bedelayay xanaano, annagu ma aqbalayno in magacii laga bedelo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan, ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama madax dhaqameed ha ahaadeen, war aathaarteenna iyo magacyadeenna soo jireenka inaanu ixtiraamnaa waa muhiim weeyaan. Inaanu taariikhdeenna iyo dadkeenna maqaamka inagu lahaana inaan magacyadoo tirtirna maaha. Guud ahaan kuwaasale, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa reer Sheekh Muuse Maxamed Musedheriyaan la hadlayaa. Musedheriya waxaan leeyahay, odaygani xaq buu idinku leeyahay. Odaygani waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay buu idin baray, idinkoo soo tuban oo soo taagan in magaciisii la masaxo oo miidiyaha ay ku jirto. Waxa weeyaan waxaa loo bixinayaa Xalimo British. De waxa weeyaan waa wax taariikhda idiin gelaya weeyaan, waa wax taariikhdaydii ku suntamaya weeyaan. Waxaan idin leeyahay waa baldhaa kala qaado baraaruga. Waxa weeyaan magacyadiina iyo aahaartiinana ilaashada. Waxaynu ognahay waxa weeyaan masaajida magacyadoodii laga masaxay, maantana in madarasadihii laga masaxo, dee adeer waxa weeyaan ma midaan aqbali karno maaha. Iminka masaajidka Nasruddiin ee xaafadda ku yaala, dee waxaa aasaasay Xaaji Cabdilaahi. Xaq Xaaji Cabdilaahi wuxuu u lahaa in dee loogu magac daro. Oday reer Sheekh Muuse buu ahaa oo culummadii Musedheriye ka mida, in magaciisa lagu qoro masaajidku xaq u lahaa, sida Calimataan xaq ugu yeeshay, ee Rusheeya xaq ugu yeeshay, ee Garyara xaq ugu yeeshay, ee Ibraahim Dheere loogu magacaabay, sida masaajidadaaba lagu astaamiyey in lagu qoray xayd, laakiin waa laga leexiyo, magac kale dee lagu qoray. Maantana in madarasadii waxa weeyaan lidha, arrin aanu aqbali karno oo yeeli karno maaha. Wax fara badan oo dadan baa jira oo reer Somaliland ka dadan, waxaana insha Allah oo deegaanadeeda khuseeya oo ay ku kacayaan siyaasiyiin iyo niman madax dhaqameed iyo salaadiin iyo boqorro sheeganaya. Insha Allah waanu iftiimin doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin maanta waxaan ku ekaanayaa war magacaas waa soo dhawaynaynaa haddii mar ay isla qaateen familigii qoyskii gaarka ahaa iyo meesha in xanaan laga dhigo. Horumarka ma diidanin, waxaanu se diidanahay in magacii sheikha Aw Jaamac la tirtiro.
Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa xarunta wasaaradda waxa uu ku qaabilay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda RTI oo dalka ka fulinaysa mashruuca Power Africa, oo ah mashruuc kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta tamarta Somaliland, islamarkaana ay maalgelinayso hay-adda mucaawinooyinka u qaabilsan dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta shirkadda RTI oo dalka u yimid bilowga fulinta mashruuca adeega tamarta Somaliland ayaa muddo joogi doona, waxaana ay bixin doonaan tababaro kor loogu qaadayo adeega bixinta korontada oo la siin doono shirkadaha maamula leydhka dalka. Wasiirka oo kulankan ay ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda macdanta ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland.
Mashruucan waa mashruuc tamarta ku saabsan, waxaana la yidhaahdaa mashruuca magaciisa Power Africa. Waxaa lacagta bixinaya badonara USAID iyo lacagta maalgelinta leh. Waxaa fulinaya mashruuca RTI.
Mashruucu wuxuu khuseeyaa waxa weeye horumarinta tamarta waddankeena iyo isku xidhka waddamada jaarkeena, sidii harmonization looga samayn lahaa isku xidhka waddamada jaarkeena iyo innaka ayuu mashruuc yahay. Qeybtiisa hore ayay noqonaysaa haddii la yidhaha. Qeybta dambe waxay noqonaysaa inay innaka gudaheenna ay horumarinta tamarta ay nagala shaqeeyaan, hadday tahay farsamo, hadday tahay technologyga, hadday tahay tababaro, wax la yaalo, hadday tahay kaabayaasha, wax la yaalo wixii mashruuc tamarta hore u marinayo dhanba, insha Allah way nagala shaqeyn doonaan. Mashruucaas waa mashruuc aad wanaagsan. Inta dambena mustaqbalkuu fiican yahay, aad baa looga hadlayaa tamarta. Tamartuna waa dhiig. Qofka haddaanu dhiig lahayn wuu dhimanaya markiiba. Waddanna haddaanu tamar wanaagsan lahayn dee ma shaqaynayo, dadkuna iftiin heli maayo, warshado wanaagsan oo shaqeeyana la heli maayo. Marka mustaqbal fiican baan noo rajaynayaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geestiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay Richard Morrison oo ku hadlayay afka mas'uuliyiinta ka socday shirkadda bixinaysa adeega tayeynta korontada Somaliland.
Africa is a US government program and it's aimed at supporting power development. So we're here in Somaliland to support power development, electricity development, and how we do that is through providing a range of services for power developers and electricity service.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV.
Mahadleh. Waa isku tashi, wax wada qabsi, waa dareen iyo damiir fiican in waddadan Ibraahim Yare uu abaabulo. Horumarkay qayb ka tahay, wax wada lahaanshahay ka tahay, isagana if iyo aakhirabaa jirbaa ugu jira. Dadka jaarka iyo inta eriyada ku noolna ididiiliya rajay u tahay. Dowladdii hoosena way joogtaayoo halkan markay ka hadlaysa waxaan islahaa daamurkay ballan qaadiye, malaha halkaasina way yar seegtaan filayaa. Contributionkii dowladda hoose halkan kama muuqdaan filayaa. Marka waxaan hambalyeynayaa walaalkay baan hambalyeynayaa Ibraahim Labagoole. Waxaan ku hambalyeynayaa niyad wanaagga uu hawshan ku qabtay. Kolley toole muddooyinkii ugu dambeysay dadku si wada jira iskugu tashanayeen. Qof buu fikirku ka yimaadaa, fikirka wanaagsan ee kaa yimid waan kugu hambalyeynayaa baan leeyahay shakhsiyan. Waan ku garab taagannahay, Ilaahayna ha ku karaameeyo adiga faamiligaaga iyo hooyooyinka.